Ti la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale hashi dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha hay'adda madaxa bannaan, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, maayarada Hargeysa, Berbera, Gabiley, golayaasha deegaanka inta kale oo fadhida iyo maayarada kale oo fadhiya, mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, mas'uuliyiinta hay'adda NADFOR, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tegey debdemiska oo ugu weyn barnaamijkan aynu ka hadlayno marka laga hadlayo badbaadada dadka ama dalka ama deegaankaba. Cafwan, saraakiisha debdemiskana waan soo dhoweynayaa. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa shirkan aynu maanta isugu nimi, 12-ka bisha ilaa 14-ka inoo socon doona, oo aynu rabno ra'yi iyo aaraa inaynu iskaga weydaarsanno qaabka loo maareynayo aafooyinka. Kolley dabciga bini aadamka iyo qadaraha Ilaahay intaba dhib waa dhacaysaa. Dhibtaa waxaa la rabaa in laga diyaargaroobo, intii la yarayn kara in la yareeyo, in laga taxadaro.
Soomaalidu waa halka ay ka tidhaahdo, iyadoo qadarta Ilaahay jirto, aan ku bariye buu Ilaahay yidhi meel beersan seexo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana suuratu Yuusuf marka uu ka hadlayo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu ku jiray jeelka ee boqorkii meesha haystay uu riyooday, riyadiisii waxaa soo fasiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam toddobadii sacee burburnaa, toddobadii caatada ahaa, toddobadii hadhuurka ahaa iyo toddobadii kale ee cunayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay suuratu Yuusuf, inoogu sheegay Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ku fasiray toddoba abaara, toddoba barwaaqo ah iyo toddoba abaara baa isku xigi doona. Wuxuu sheegay in toddobada abaartaa loo diyaar garoobo oo toddobada barwaaqada ah wax la sii dhigto. Sidaa darteed innagana waxaa laynooga baahan yahay inta aynu ku jirno barwaaqooyinka, inta aan balaba dhicin, in laga sii tashado, in laga diyaar garoobo. Shirkeennana inahaas u daaran yahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mas'uuliyiinta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe waa idin soo dhoweynaynaa. Dowladaha hoose iyo hay'adda debdemisku waa cidda keliya aanu isleenahay howlahan wax badan bay ka ogyihiin ama way taabanaysaa, ama marka aafa dhacdo markiiba bulshada xiriir bay la leeyihiin, hadday duufaan tahay, hadday dabaylo tahay, hadday dab tahay, meel kastoo qayla ka dhacdo waxay kusoo horeynaysaa hay'adda iyada. Marka laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaheeda hoose, barasaabada iyo hay'addeeda debdemiska bilayskeeda. Marka waynu soo dhoweynaynaa. Hadalkayga intaa ayaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkan runtii waa shir aanu muddo la soo rafanaynay, talagalkuna uu ahaa in bal aynu isku xidhno howlaha ku saabsan gurmadada iyo diyaargarowga loo sameeyo dhinaca aafooyinka ama disasterka, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameegaba. Marka runtii muhiim bay tahay, dowladaha hoosena kaalin weyn ayay ku leeyihiin iyo debdemiska iyo dowladda dhexe intuba in la iska kaashado oo la isku wada xidhmo. Haddii aan wax yar ka warramo, ka hay'ad ahaan mandatekeygu waxa uu yahay, waxaa la aasaasay hay'adda 2003dii. Waktigaa NERAD baa la odhan jiray. 2018kii baa markaa la isku daray iyadii hay'ad la yidhaahdo FACO oo food coordinationka ahayd. Waxay ku aasaasan tahay xeer number 35 oo baarlamaankii horena ansixiyey, madaxweyne horena uu saxeexay. Howlaha ay qabatana waa gurmadka iyo diyaargarowga iyo kaydinta iyo howlahaasi unba inta badan shaqadeedu ay tahay. Muddadaa runtii aanu joognay, laba dhinac baan ka eegayaa in hay'addu ay noqoto 4tii sano ee aanu joognay oo wax yar imika dhiman inaanu samayno dhinacna infrastructurekii oo dee markii hore aan waxba ka jirin ama meel wax la dhigo aan lahayn ama xafiisyadiiba ay wada marnaayeen, intoodii badneed ay maqnaayeen, iyo in kayd la abuuro oo marka ay wax yimaadaan wax diyaargarow aynu u samayno, iyo siyaasadihii lagu hagi lahaa hawshaasi, inaynu saddexdaa qaybood aynu u kala qaadano. Waxaananu jecelahay inaynu wadaagno oo ay isku xidhmaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe sidii ay u wadaagi lahaayeen loogana wada shaqayn lahaa ummaddeenna marka ay dhibaata timaado. Waynu ognahay oo awal khibraddeennu waxay u badnayd kolka ilaa 1910kii laga soo qaado abaaraha un baynu garanayno oo taariikh ahaan aynu wax badan ka garanayno. Hargacuna waxaa jira ilaa 14 abaarood oo muddooyinka la rikoodh gareeyey oo dalkeenna runtii soo maray ilaa waqtigii Ingiriiska. Intan aynu joognana iminka waxaa laga yaabaa waqtiyadaasi inay 10kii sano, 20kii sannadoodba mar inay dhici jireen, laakiin iminka waxaad moodaa inay joogto inoo noqdeen oo sanad kasta mar amba laba jeer inay wax dhacayaan. Ha kala itaal roonaadeen, marna waa xoogay. Waxaa iyaguna inagu soo biiray oo aafooyinkan runtii kusoo biiray dhinaca roobab dabaylo wata ama duufaano oo marar dhowra Iminka sanad iyo afartaas sannadood aynu joognay afar jeer bay ayay wax dhaceen. Waxaa ugu horreysay Sagar cyclone baa ugu horreysay oo xeebaha waqooyiga oo dhan runtii ka dhacday, khasaaro badan bay geysatay, ilaa iyo 53 qof baa ku dhintay intaan la rikoodh gareeyey. 9,000 oo beerood waxyeello ama qaybo ayay waxyeello u geysatay. Waxaa kaloo wax dhibaato u geysatay ilaa 40 iskuul bay ama qaybo dumisay ama ay wada dumisay. Ilaa haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay MCH-yada iyagana qayb bay dumisay. Waddooyinka khasaaro weyn bay u geysatay. Ta ugu weyn baana runtii ahayd 18-kii May 2018 bay dhacday. Sidoo kale waxaa ka dambeysay Kayaar oo iyaduna xeebaha ka dhacday, laakiin inagu soo gaadhay iyada oo khafiifa, waxyeello weyn may geysan. Bawaan mid la yidhaahbaa iyadana ku xigtay. Waxaa ugu dambeysay Gaati oo dhinaca xeebta Sanaag iyaduna ku dhacday, oo iyaduna waxyeelooyin dhinaca xoolaha iyo dad may dilin, laakiin xoolaha iyo dhismayaal bay iyaduna waxoogaa wax u geysatay. Markaa runtii isbeddelkan cimilada ee dunida ka dhacaya saameyn badan buu ayuu inagu leeyahay. Magaalooyinka waynu ognaho daadad fara badan kolkii aynu xidhnay meelihii biyuhu marayeen ama drainage-yadu ay aad iyo aad u liitaan, waxaa laga yaabaa inay waxyeello weyn ay geysan karaan daadadka magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ee ka madaxda tihiin ee ka golaha deegaanka tihiin, inay waxyeello weyn ay geysan karaan. Waa arrimaha u baahan in laga tashado oo wax la iska duwayo, iyo standardka dhismayaasha oo u baahan runtii in lagu qiyaaso dhibaatooyinka ina saamayn kara ee ama daadadka ama dabaylaha xoogga leh oo inta badan si dhib yar waxyeello u geysan kara haddii aan marka hore standardkeeda iyo qaabka wax loo dhisayo laftiisa aan laga fikirin. Markaa run ahaantii qaybaha ugu muhiimsan ee aynu shirkan kaga doodi doono ayay runtii ka mid noqon doontaan, waayo xildhibaanadii dee lasoo doortay ama meeyar ha ahaada ama haddii Ilaahay ama golo degaan ahaada, waxaad tihiin dadkii dadweynaheenu uu codka siiyey. Waxay u baahan tahay dowladaha hoose in ay qoondaymaha sanadkii wax kaga daraan, waayo si habaqlaa kolleyba way u baxdaa kolkay dhibaata timaado, gurmadku si habaqlaa buu baxa. Waxaynu u baahannahay in qorshaha lagu darsado, sidaa iskuullada ugu darsataan ee wax uga tartaan, sidaa wax uga tartaan caafimaadka, sidaa wax uga dartaan meelo fara badan oo baahiyuhu ay ka dhacaan, in qorshahaasi aad ku darsataan, innaguna aynu gacmaha isqabsanno oo wixii annagu aanu helno iyo wixii aad heshaan marka ay iskaashadaan runtii wax weyn bay ayay ummadeenna ay u taraysaa. Deg degna way noqon kartaa, gacan shisheeye oo aynu barinaa waxay noqonaysaa wax dee aada u liita ama muddada ay kusoo gaadhaaba. Badankoodu imika hay'adaha caalamiga ah ee aanu la shaqayno ma laha contingency plan ama ma laha contingency fund, lacag u taalla oo haddii emergency uu dhaco lagu duwo. Tuulada hadday wax siin jirtay uma duwi karto tuulada ku xiga. Waxaa laga yaabaa inay dhul fog dalabkeedu uu qaato, hawshii oo dhammaatayba inay wixii uu ina soo gaadho badana. Imikadaa lafteeda dee dhibaatooyin badan baa taaganoo waynu ognahay abaara gobollo fara badan ka jira sida aynu ka warqabno, Sool ha noqoto, Togdheer ha noqoto, Sanaag ha noqoto, haddii Ilaahay badankooda koonfurta Maroodijeex ha noqoto, xeebabha waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim in xaysasku xays Ilaahay uu ina siiyo, laakiin ilaa Abril dee roobab kaloo aynu rajaynaa Ilahay waa inoo keeni karaa, Ilahay baynu baryanahay in ay dee wakti dheer tahay. Taasina runtii xukuumad ahaan diyaargarow baa lagu jiraa, ilaa madaxweyne, golo wasiir, guddidii abaaraha waa la magacaabay, hawsheediina runtii qabanqaabadii oo dhammi waa ay socotaa. Kulamadii horreeyey saddex afar kulan waa ay dhaceen oo lagaga hadlay, golahana waa lagaga hadlay, waana wixii diyaargarowahoo dhanna insha Allahu kariim iyo hay'ad ahaanba in wixii la helaba la dhaqaajiyana qorshuhu waa sida, laakiin roolkii dowladaha hoosena inay ku darsamaan oo aynu ka wada qayb gallo oo tan maanta uun taagan uun kama hadlayno, laakiin future wax shaqeeyay system. Bolisiyada aynu qoray qaybay ku leeyihiin hay'adaha dowladaha hoose ama local municipal iyo community-ga, runtii qaybo badan bay ku leeyihiin inay rool ka qaataan howlahaasi disasterka marka aynu ka hadlayno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Annagu commission ahaan waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno kulankan, waayo commissionka maamulka maadaama ka shaqeeyo toosinta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda kala duwan iyo qorshe howleeda hababka u fuleen, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in diyaarinta ama kulankan uu yahay mid muhiim u ah qaranka si guud marka laga hadlayo. Waxaa kaloo runtii commission ahaan, maadaama aanu hubinta hirgelinta qorshe howleedka qayb ka nahay, Maadaama uu yahay kulankani kulan lagaga hadlayo xogtan la rabo in la kaydiyo, ay waajib ku tahay dhammaan hay'adaha kala duwan ee halkan fadhiya inay tahay inay ku darsaan qorshaha sanadka oo ah kalfadhiga soo socda ee sanadka 22-ga. Commission ahaan waxay noqon doontaa waxaa ka soo baxa findingska wuxuu noqon doonaa wax ku dabagelkiisa annagoo leenahay commission ahaan, waayo waa inuu ku jiraa wasaaradda arrimaha gudaha kalfadhiga haddii la isla qaato. Waxaana filaya inay muhiim u tahay qaranka in la diyaariyo qorshahan. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad muhiima runtii, maadaama yihiin dowladaha hoose, ama ha noqoto dee mayor amba xildhibaan ha noqoto, aynan dadkii lasoo doortay ee halkan laga soo doortay cidda ugu horreysa ee dadku la xisaabtamaya marka wax dhacaan waa iyaga. Marka inay qayba ku jirto ka mida 22-ga kalfadhigooda lagu ansixiyo qayb amba heer ka mid ah ciddii hore jirtana la kordhiyo amba la isla qaato, wax runtii aad iyo aad weyn weeyaan. Waxaan runtii aan boorinayna commission ahaan siyaasadaha institution dowladeed amba institution private ha noqdo, waxa lagu shaqeeya ee u ah assetka u hadhaa waa siyaasadaha, habraacyada, waxaa loo yaqaan hagayaasha. Waxaan kaloo waa iska dhamaanaya. Marka in hay'addu samayso habraaci iyo siyaasaddii aafooyinka lagu maamulayay amba laga hortegayay, runtii aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad anigu boorinayaa, maadaama aanu sanadkii laba jeer ama saddex jeer saarno dowladaha hoose inta badan, ay ka mid tahay uun qorshaha halkan 3 cisho aan wada joogno annaguna waxaa ka soo baxday noqda wax ka muuqanaya aan work plankeena. Aad baad mahadsantihiin.
Annagu haddaanu dabdabis nahay, 24-ka saacadood iyo sanadka dhammaa iyo sanadka dhanba waxaan ku jirnaa un, maxaa la idhaha, gurmad baan ku jirnaa. Ha kala weynaadaan. Mayrada iyo dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican een wax noola qabtaan. Guddoomiyaha Faysalna ee halkan shirka maanta isku yeelana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Gurmiyada aanu galno way fara badan yihiin. Dabha ka mid a, rescue ba ka mid a, oo dadka, maxaa la idhahdaa, aan meelaha ka soo badbaadino, dabeelaha iyo wixii la mid ah. Waxa ICC la yidhaha baa jira, Incident Command Center waxaa la yidhahdo, oo guddoomiyaha iyo kooxdiisu si aan lagu haleynin in madax mucayina oo wixii laga sugi lahaa ama sidii lasu raadin lahaa laga kaaftoomo, waa inuu jira guddi Incident Command Center la idhaahdo. Marka red alert la idhaahdo, iyagoo looga yeedhin inay soo xaadiraan. Qoladaasi waa haween qoladii ugu sarreysay emergency-gaa socda marka ama aafadaa socota, oo Faysal la shaqaynaya, oo dhakhtari ka mid yahay, hawlihii guud ka mid yahay, dowladdii hoose ka mid yahay. Howlaha guud maxaa looga baahan yahay? Heavy duty vehicles amba maxaa la dhahdaa, cagafyo markaa loo baahan yahay, diyaar la xidhiidhaya. Waa inuu goobjoog ahaada qofkii lala xidhiidhaa. Haddii dhakhtar loo baahan yahay oo kale, evacuation loo baahan yahay, waa in dhakhtarkii iyo helicopteradii wixii la helaa waynu gaari doonaa. Marka biyo la rabo, waa in ninkii de meesha fadhiya madaxda la weydiisan lahaa. Marka ICC gaasi wuxuu inaga filaanayaa red alert marka la idhaha oo arrintu xun tahay, madaxdiina meesha waa joogaan, dee qolada incidentka joogta ama meesha ka shaqaynaysa kolba warkay soo warramaan ayay dadkaasi markaa ku misaalo qaadanayaan amba ku tallaabsanayaan. Marka hadalka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa mawduuc aan u aragno inuu yahay mawduuc in laga hadlo munaasib ku ah. Runtii degmo kastaaba waxyaaba gaara baa laga yaabaa inay xoqonayso u gaara oo maanta iyo ayaamaha halkan aynu joognaba ay doonayso in ay kusoo bandhigto. Runtii annagu ku degme ahaan waxyaabaha dhaca masiibooyinka runtii meelo badan baanu waxyaabo gaara baa inta badan annagana taabto ay ka mid tahay marka xilli roobaadka oo kale. Haddii rooba curto, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxay heegan u galaan iyo ciidanka damiskuba sidii waxyeelada toga dheere Burco caanka ku tahay aanu u waxyeeleyn dadka iyo xoolahaba. Runtii waxyaabo badan oo kale oo iminka Taagan baa jira, iyaguna ay ka mid yihiin abaaro ba'an oo imanka gobolka Togdheer ayaa muu dambeysay aanu xaaladiisa ugu kuurgelaynay 13-ka degmo hoos yimaada iyo tuulooyinkaba, oo runtii iyaguna aad markaad eegto deegaamada aad marayso aada is odhanayso dabbaad qabsaday, taasina ay la mid tahay runtii wax runtii indhahaagu aanay sii eegi karayn oo dhammaanba baadkii dhulka ka bixi jiray aad arkayso inuu ka nabaad guuray oo ka tegey oo geed qura soogsoogan oo wax alaala wax xoolu ka jaraya aanay jirin isugu soo hadheen, oo taana ay koosgareeyeen abaarihii kala dambeeyey ee ina aafeeyey. Marka waxyaabo fara badan ayaa kolley aan anagu inta discussionka lagu jiro degmo ahaan aanu kula wadaagi doonaa hay'adda.
Roobka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dhaca mar walba dowladaha hoose toos bay u saameeyaan oo waa mushkiladee joogtay noo haysataa. Marka in la sameeyo qorshe ku talagal leh oo miisaaniyadda degmada looga sameeyo hidh oo structure iyo nidaam saxan mara ayaa lanaga doonayaa inuu dee naga yeesho. Mar kasta hadda xaggan waxaan ka doonaynaa maamulaag baan ka doonaynaa, haddaana systemkiiba ku jirin oo xisaabaadkayga aan waafaqsanayn, haddana wax aan indhaha laga qarsan kari aan ahayn, dee way adag tahay in maamulaagna helo. Haddana dad qiiroonaya marba dadkii ooyaya la ooyin baynu noqonaynaa. Marka waxaan u baahannahay in waxaynu isu keen waafaqaan, bulshadeennuna badbaado, systemkeenu in maamulo ka mid noqdo. Mar kasta oo miisaaniyadda wax laga bedelayo, maaha fulintu awood gaara oo ay leedahay go'aan ay wax ku bedeli kartaa ma jiro. Walaa maayar baan bedeli karin, walaa xogeeyaan bedeli karin. Cidda miisaaniyadda wax ka bedeli kartaa waa golihii deegaanka ee ansixiyey. Golihii deegaankaa guddiga joogtaha markaad fadhiisiiso, xaaladaha emergency u sheegto, waa in golihii la horgeeyaa, waa in golihii ansixiyaa, waa in haddana wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waa in haddana ka saartaa. Dila waa maal wixii maaha wax sida loo qalloocinayo, sida loo qalloocinayo maaha. Marka aniga waxay la tahay kolley dee sanadkan waa dhamaatay, si bal sanadka soo socda ila baahimo waa jirtaa, dhibaata waa jirtaaye, loogu talagalo in maadaama wasaaradda arrimaha guduhu joogo oo golayaasha deegaanka joogaan oo maayaradii ay joogaan, in qorshe saxan oo shuruucda iyo nidaamkeenna waafaqsan oo aan leema leema lahaynba loo sameeyo, oo wax la raaco oo ku talagal leh oo weliba cad ay noqoto, oo qorshaha miisaaniyadda waddaan dhisnaa, iskuul baan dhisnaa, xanaanaan dhisnaa, maamulkaa la dhisaa, dee iyana ay ka mid noqoto waxa qorshaha sanadkaa lagu talagalo oo kayday dee ay leedahay degmadu oo loogu talagalo oo loo kaydiyo, oo markuu sanadku dhammaaday haddii wax dhici waayaan alaqalo si kale loo adagoodgeliyo, dee dadka masaakiinta gaar loo siiyo hadday doonto, inay wax iska walayaa ma jiraan. Marka anu waxaan ku soo koobayaa uun aan iswaafajinno duruufaha dhibaato baahiyeed ee jira ee aan indhaha laga qarsan karin, inay shuruucda iyo nidaamkeenna maamulna dee ay ka muuqdaan.
Runtii aad iyo aad baan kulankan ka soo qaybgalkiisa aanu ugu faraxsannahay. Waa kulan qiimihiisa leh. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hay'adda NADFOR ee soo diyaarisay. Waana mowduuc runtii aad iyo aad u muhiima oo wax la iskaga weydiiyo oo laga wada hadlaa ay muhiim tahay. Waan idinka mahad celinaynaa guddoomiye runtii kulankan iyo qabanqaabadiisa, ciddii idinka gacan siisayna waa u mahad celinaynaa. Khataraha aafooyinka ee magaalooyinka ka dhaca runtii waa arrin jirta oo lababa u jirto, oo waxyaalaha qaarna ay yihiin waxyaalo khataro ay dadku keenaan, waxna ay yihiin wax natural oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala keeno. In qorsha inooga yaalaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka ugu horreyn waanu idinka mahad celinaynaa. Muddadaynu joognana inaynu gorfayno oo qorshaha wax iska weydiinno oo talada la weeleeyana runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax joogto ah oo maalinla u jira oo maalin walba dhaca, waxyaalaha qaar wakhtiyo runtii ku yimaadaan. Qorshe qaran inuu jiraana runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay.
Ka Gabiley ahaan hadda waxaa noo diyaarsan ciidanka debdemiska qaranka oo 24-ka saacba heegana, caafimaadka oo gurmad caafimaad oo 24-ka saac heegani uu isna jiro. Ilaa iminka afar waxa weeye kala duwan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, booliska, caafimaadka iyo debdemiskuba waxay leeyihiin shaqo joogtaa iyo gaadiid joogtaa iyo qorshe joogto ay 24-ka saacba ku gurmadaan intii awooddooda ah. Arrintana runtii waa arrin ahmiyaddeeda le oo inaynu iskaga weydiino mustaqbalka maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba runtii sidee loo wada jaan qaadaya arrimaha loogu talagelayaa. Marka waa idinka mahad celinaynaa runtii muddadaynu joognana inaynu talada isu darno, la weeleeyo, wax qaranka iyo degmooyinka iyo dadka anfaca baynu ka soo saarnana runtii waan rajaynaya.
Marka aafa timaado waa laga howlgalaayo, waa la qabtaa, laakiin haddana inay wax systematic ah oo qorshaheeda leh oo leh, ma garanaysaa, ka hortageeda leh oo ka dabategeeda leh oo ka soo kabashadeeda leh intaba inay noqoto ayaa ayay muhiimaddeenu ahayd. Aafadu waa wax Ilaahay keena oo mar walba way taagan tahay. Dowladaha waaweyn, Maraykan bay maanta ka taagan taho, shalayto dee dad baa ku dhintay Kentucky oo idaacadaha laga sheegaysa, waa wax iska dee joogta oo maalin walba way dhacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa oo laynaga rabaa laydhku markuu baktiyo, haddii uu organizationku leeyahay laydh backup ah oo markiiba isa shida, organizationkaasi uu ka taxadiray inuu disaster ku yimaado. Innaguna waa saasoo kale leenahay, haddii dadka abaartu ku dhacdaa ay abaarta raacaan, iyaguba xoolahooduba ay abaarta raacaan, macnaheedu macnaa ummad jirta mani. 2017kii waxaan markhaati ka ahaa in dadaal ummadi samayso ka ugu weyn inay dadkeenu sameeyeen abaarihii barigaan tegey, Burco, Togdheer baan soo maray, Sool baan soo maray. Insaankaasi dadaalka uu sameeyey iyo hayntoodu wax dee weyn oo lagu farxo oo ummadi samaysaba ayaa halkan laga sameeyey. Guddiga abaaraha la sameeyey, chain isdaba haysta buu ahaa, dadku fundraising buu sameeyey, waa la isdaba joogay. Iminkana ifafaaluhu dee Ilaahay baa dee kulley baa Ilaahay baynu ka rajaynaa inuu maaragtay naga soo yareeye. Wax weyn ifafaala muuqdaa laleeyahay, dee ma garanaysaa, sidii guddoomiyuhuna sheegay, saddexdii sanaba waxay noqotay imika wax soo noqda. Berigii hore 10kii sana la odhan jiray way soo, markaa isbeddelkan dee dunida ka socday ayaa loo nisbeynaya inuu ka yahay, inuu ka qayb yahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u sharfantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkani muhiimadiisu leeyahay isaga dulqaata oo waqtigiina inaad usoo hurteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidaa ogtihiin, xilli roobaadka magaalooyinkaynu joogno roobab badan, biyo badan baa soo rogmada. Meelihii biyuhu marayeen dad baa degay, magaalooyinkeena cidhiidhi bay noqdeen. Biyo mareennadaasaa la xidhaa si dhul looga sameeyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo iminka dhulku yahay aafo weyn. Waxaa ugu qaalisanay qof hantiyo, runtiina u baahan baraarug inaynu madaxaan toosno oo dhulka kusoo celino gacanta dowladda. Marka biyo xidheennadii marka la xidho si dhul looga sameeyo, biyi baa la duwayaa, waxay ku beydhayaan meel dedegan yihiin, dabeetna biyahaasi markaa waxay waxyeello u geysanayaan ama qaadayaan ma nafo, maal iyo moodba. In laga sii gaashaanto waa arrin muhiima, qorshe inuu jiraana waa arrin muhiima. Insha Allahu tacaala sanadkan soo socda waxaanu isleenahay xilli roobaadku Hargeysa ha yimaado annaga oo bal u diyaarsan oo halka dhibtu gaadho ugu yaraan nafa badbaadin karna, qalab ahaanna diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan. Saaxiibo badan baynu la xidhiidhaynaa si markaa aqoonta u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah shaqaalaheena aynu kor ugu qaadno. Sidoo kalena waddooyinka aynu dhisayno ayaa la doonayaa inay noqdaan qaar la jaan qaadaya aafooyinka aynugu soo noqnoqda, qaar biyo mareenkii leh, qaar la mari karayo xilliga roobku da'ayo, oo waddo inaynu dhisnaa oo marka roobku da'o ay gooda magaaladu kala goodaa. Waxaa ka muhiimsan hal waddo oo wanaagsan oo la mari karo iyadoo roobku ugu weyni da'ayo. Markaa ka gaashaamashada iyo u diyaargarowgay ka mid tahay. Waddooyinka hadda dowladda hoose Hargeysa gacanta ku haysaana waa qaar sidaa ula jaan qaadaya roobka oo loogu talagalay inaan biyuhu aanay xanibaad keenin marka roobku da'ayo. Degsimooyinka cusub aynu samaynayna laftigooda ayaa iyaguna u baahan in aada looga fiirsado oo dadka halka la dejinayo ee loo oggolaanayo inay degaan inay markaasi noqdaan meelo ku habboon.
Oo dadka markaa xilliyada roobabku da'ayaan aanay dhibaata markaa aanay ka soo gaadhin. Kulankan aynu halkan isugu nimi waa inoo muhiim, waayo xilliga adag ee roobabku da'ayaan dowlad kasta oo hoose sibay arrintan uga hortagtaa, sibay u maareysaa. Markaa inaynu wax kala barannaa oo isu nimaadnaa oo doodnaa, kulankani intaasuu inoo sahlay, waa arrin aada u muhiima. Xilliyadii adkaa ee imaka roobabkii dhowaa, annaga hay'adda NADFOR runtii shaqo weyn bay nala qabatay, wayna garab istaagtay. Marka iskaashigaasi inuu sii xoogeysto ayaan anagu doonaynaa. Dadkii roobabka iyo daadadku ay waxyeeliyeenna runtii raashin waynala gaadhsiiyeen, bustayaal bay nala gaadhsiiyeen. Intaanu qabanaynay intoodii markii laysku darayna xoogaa gacan qabasho way ahayd. Marka intaas sii maarata la sii xoogeeyo, runtii Hargeysa ahaan anagu waan aaminsannahay. Kulankana runtii wuxuu xoojinayaa uun iskaashigeenna ay naga dhex dhacaya xilliyada adag. Xilliyada adagna in la iskaashadaa waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Marka kulankani hadduu isku xidhayo NADFOR iyo dowladaha hoose, runtii waa shir ahmiyaddaas markaa leh.
Kulley shirkan waxaynu isugu nimi ma waxaynu ka shaqayna maalin walba oo golayaasha deegaanada ama maayarada iyo ciidanka dabdamiskuba waa inta ugu shaqada badan xaggan dhibaatooyinka ka dhaca magaalooyinka gudahooda iyo bannaanada marka loo baxo ka midaba. Waagi hore waxaynu naqaanay dhibaatooyinka iyo aafooyinku inay ka dhacaan meelaha miyiga iyo abaara way ka dhacaan iminka, laakiin waxay ku soo urureen ma intooda u badani miyiga ka dhacda abaartu, laakiin mid aan abaar ahayn oo kaloo masiibooyin kale ah ayaa jirta magaalooyinka gudahoodii oo maalin kasta dhacaysa, ama guri gubanaya ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama ha noqdo roob daa. Waa aragtay magaalooyinka waaweyn dhibaatooyinka haysta markuu xilligu roobku doo iyo maxaa yeele waxaa ka dhasha. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama maanta shirka la isugu yimi, in wax waara laga soo saaro, maayaradu ay ka soo saaraan, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ku tala galaan abaaraha soo noqnoqonaya sidii waxaynu ugu qaban lahayn. Waxaana soo jeedin lahaa weliba maayarada iminka halkan waxaa jooga malaa lixdii gobole waaweynaa, toddobadii gobol ee degmooyinku waaweynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ku darsadaan sidaa uu guddoomiyuba sheegayey, miisaaniyadoodana ku daraan abaaraha ugu tala galaan. Sanadkana hadda waa la bilaabay ururintii dhaqaalihii abaaraha ka jira gobollada bariga, oo imika afar gobol baa ugu daran oo biyodhaankii bilaabmay. Marka dowladda dhexe waa wadaa waxeedii, madaxweynaha guddigu u saaray, dowladaha hoose inay ku xisaabtamaan, oo iminka dowladda dhexe waxaa haysaa gaadiid ay leeyihiin guddida abaaruhu oo ilaa 9 booydooda, idinkuna inay ku soo dartaan booydo kale maayiradiina halkan fadhiya oo nin kastaaba booydo ku soo dari karo ay guddida abaaraha ku soo xoojiyo, ku soo daro dhaqaalo wuxuu diyaarinaya uu diyaariyo. Waayo waxa weeyaan gaariga booyada 100-ka fuusta qaadaa uu ka yar yahay, uu ka waxtar badan yahay in yaroo kharashka kolba la bixiyo. Markaa booydo inay ku soo dartaan idinku oo maayiradiina halkan fadhiya ku soo dartaan, guddida abaaraha booyda ku soo xoojisaan, ku soo wareejisaan, maxay ahaydey dhaqaalo waxaa u diyaarin kartana u diyaarisaan, maadaama wixii waxayna wada huran ay tahay oo dadka ay dhibaatada haystay biilaantuna dadkeena yihiin, taana inay ku tala gashaan iyo sidii looga soo saari lahaa xal waara shirkan oo aafooyinkan maalin walba soo noqnoqonaya ee magaalooyinka gudahooda ka soo noqnoqonaya ee ama dabka ah ama daadadka ah sidii xal loogu heli lahaa ayaynu u baahan nahay. Isku xidhnaantaasina waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaanno oo wada shaqayn la yeesho. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo ah ciidamada xilliga roobabka ama aafooyin ku dhacayaan magaalooyinka gudahooda ugu shaqada badan leh. Ciidamada dhan way shaqeeyaan qaranka oo dhammi dhammaantood, laakiin way ka sii xag jiraan iyagu ciidamada maxaa yeelay dabdamisku oo dabdamisa qura awal hore ahaayeen, laakiin waa ciidanka aafooyinka ka mid yihiin, ka hortagga aafooyinka ma ka mid noqdeen ciidanka dabdamisku. Marka shirkuna waa inoo furan yahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu shirkaasi fiican inoogu soo dhamaado 3 maalmood una samirno go'aamo wax ku ool inooga soo bixi doono haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Coduu shacbi dhiibtay loona dhayay.